Degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Alhuda, ayaa noqonaysa xaafaddii shanaad ee ka faa'iidaysata biyaha magaalada Hargeysa ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay waddo qaybinteeda. Odayaasha iyo maamulka xaafadda Alhuda ee degmada Axmed Dhagax iyo maamulka wakaaladda oo ugu horeeya maareeyaha wakaaladda ayaa kala seexday heshiiskaasoo dhigaya in wakaaladdu ay ka caawiso biyogelinta xaafadda Alhuda. Xaafadda iyo odayaasheedu waxay ka shaqayn doonaan in 4 kilomitir oo ka mid ah xaafadda loo iibiyo beebabkii biyaha soo qaadayey. Munaasabadda ay heshiiskani ku wadagelayeen maareeyaha iyo maamulka xaafadda Alhuda ee degmada Axmed Dhagax oo ka qabsoontay wakaaladda biyaha ayaa ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay injineer ka socday wakaaladda biyaha, isagoo faahfaahiyey biyogelinta loo sameynayo xaafadda Alhuda oo noqonaysa xaafadda shanaad ee biyaha magaalada Hargeysa ka faa'iidaysanaysa wejigeeda labaad. Odayaasha iyo guddida xaafadda Alhuda oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey in ay ka faa'iidaystaan wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo degmadooda iyo xaafadoodaba soo gaadhay markani.
Ka u horeysa saaka oo bisha January ay tahay 10, waxaan u fadhinaa saxeexa heshiiska xaafaddii shanaad ee soo diyaargarowday ee howlaheedii isku soo duwariday, oo ah xaafadda ku taalla eriyada Alhuda ee berkadu ay ku taallo, Reservoir ee la yidhaahdaa. Xaafaddii shanaad bay noqonaysaa sida aan hore u sheegay. Heshiiskeedii baana saaka halkan lagu saxeexaya xafiiska maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaa nala fadhiya guddigii xaafadda ka socotay oo heshiiska usoo diyaargarowday, maamulkii wakaaladda iyo maareeyihii. Xaafadan beebkeedu wuxuu noqonayaa 4 kilomitir iyo 300 oo mitir. Fitinadii iyo beebabkii iyo alaabtii baanu dalbi doonaa marka imanka haddii Ilaha yidhaahdo heshiisku dhaco ee ay hawshu dhammaato. Hawshoodina way bilaabmi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaanu halkan ku dhiirigelinaynaa oo aanu aada ugu boorinaynaa xaafadihii kale harsanaa in ay hore usoo diyaargaroobaan in howlahoodii loo qabto biyo ballaadhinta ama biyo qaybinta ahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, guddigana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kasoo shaqaysa hawshan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa ina siiyey amni, islaamnimo iyo nimcaha inaan tiradeeda koobi karin. Allah ina siiyey baynu in badan u mahad celinayna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mahadda Alle kasako, runtii waxaan u mahad celinayaa tiimkan maareeyuhu hogaaminayo ee wakaaladda biyaha Hargeysa, oo runtii intuu joogay ninkaa yaree dhallinyaradii wax badan ay u qabsoomeen xagga biyaha. Biyuhu waa wax dhib badan, waa waxaan malaynayaa dhibaatooyinka ugu badan Hargeysa aysay ka mid yihiinoo guri baa laga yaabaa inuu ku cabo $100 bishii, midna dee $10 ama 15. Farqiga intaa leg baa udhexeeya magaaladii oo ballaaratay. Runtii intuu yimi waa ugu mahad celinaynaa inuu maareeyo dadaal badan iyo wakaaladiisuba ay sameeyeen, oo ninkuna si badanna uu yahay. Allaha ku gargaaro, hana ku garab galo. Waa uga mahad celinaynaa inuu nin dhalinyaro dadaalaya yahay. Intaa markaan dhaafo, annagoo aha maxaa idisha Boorame, qaybta Alhuda, degmada Axmed Dhagax, runtii biyuhu welina may soo gaadhin magaalada awgeed oo ballaadhan. Annaguna maanta waxaan u diyaarnahay inaanu ka qayb qaadanno. Culays badan baa saaran wakaaladda, dhaqaalaheenna dee aan weli korin. Sidaa awgeed inaynu ka qayb qaadanno shacabi ahaan kabka biyaha, sidaynu biyo u heli lahayn, inaynu dowladdeenna ku caawino wixii aynu kari karayno, waa qodob aad u muhiima. Markaa qaybteedii waa soo diyaar garaynay. Hargeysana waxaan leenahay horumarka qayb kasta oo ay ka tahayba dee waa inaynu qayb ka qaadano haddaynu shicibka nahay oo isgarab taagna dowladdeenna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu amni iyo iimaankaba inagu sugo, gobolka iyo qaaraddaba Alla inoo aslixiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii da'dan imika shaqaynayso da'yarta. Odayaasheedii hore waa gabowno, qolooyinkan cusub kolley qaar baan isha ku haynaa. Ninkan lamaruun buu ka yahay. Allah idin gargaaro, waan idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddideennan ka socota Alhuda aanu soo ururinay lacagtii lagu qaban lahaa hawshan aanu kaga qaybgeli lahayn biyogelinta magaalada. Waxaa kaloo halkan uga mahad maareeyaha wakaaladda biyaha Oo shaqadan in badan soo waday, oo nin professional ah oo magaalada biyaheeda oo dhan isku xidhay. Mar haddee maanta annagana xaggayga maanta soo gaadheen biyihii, waa in badanna waanu sugayna biyuhu inayna soo gaadhaan. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaynu dee magaranaysaa dee amniga iyo waddanka wada ilaashano insha Allah. Waana idin wada salaamayaa sidaa iyo waa mahadsantihiin wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa.
Saako ah maalin Sabtiya, 10-ka bisha January, waxaanu u fadhinaa xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa inaanu saxeexno heshiiskii, annagoo ka soconno xaafadda Isha Boorama, gaar ahaan eriyaha Alhuda, degmada Axmed Dhagax. Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha oo ugu horeeyo maareeyaha wakaaladda. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Injineer Maxamed Siciid iyo tiimka kale la shaqaynayaba. Waxaan ugu mahadnaqaynaa horumarinta iyo dadaalka ay ka sameeyeen qaybta biyaha. Caasimaddu aad bay u ballaaran tahay, populationka iyo dadka deganna aad bay u fara badan yihiin. Waa xaruntii Somaliland, aad baa loogu soo socdaa. Biyuhuna waxa weeyaan waa lafdhabarta nolosha bini'aadanka. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoogu deeqay. Haddii ay noloshu weydo biyana, waxba ma soconayaan. Waxaa ku xidhan cibaadadii, waxaa ku xidhan nolosheennii, shay kasta oo la qaadaya biyaha ka koowa. Marka waan ugu mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha oo uu maareeyuhu ugu horeeyo dadaalka uu muddada dheer uu soo waday ee iminkana aad moodin meedha dhilkeedii iyo qaybtii labaad ee biyogelinta magaalada inaynu u fadhino. Haddaanu nahay annagu bulshadii uu u adeegayay maareeyaha iyo tiimkiisu na aad baanu, maxaan ku dhahday, xaggayga wixii karana ee nagaga xidhma aanu diyaar u nahay. Saakana, maxaan ku dhahday, qaybtaydii ayaanu u soo diyaar garownay, waanuna diyaar baanuna u nahay. Mar labaad baanu u mahadnaqaynaa bulshada inteeda kale ee, maxaan ku dhahday, xaafadaha kale, sida iminka, maxaan ku dhahday, halkan ku cad. Annagu waxaanu nahay xaafaddii shanaad. Waxaanu leenahay bulshada inteeda kalena, idinkuna soo diyaar garooba, aynu tiimkeenna iyo wakaaladeenna aynu dhinaca qabano wixii, maxaan ku dhahday, inaga inagu aada. Waanuna, maxaan ku dhahday, diyaar baanuna u nahay. Mar labaad iyo gebagabadana aad baan ugu mahadnaqaynaa wakaaladda iyo maareeyahaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey in xaafadda Alhuda ay ka faa'iidaysato biyaha Hargeysa.
Waan soo dhaweynaya odayaasha ka socda ereyada Alhuda ama barkada ay ku taalla degmada Axmed Dhagax, la jaarka ah, xaafadaha la jaarka ah, oo guddidoodii saakana la joogto. Ujeeddada u yimaadeenna ay tahay inay dhammaystiraan biyogelintii xaafadda. Marka guddida waan soo dhaweynayaa. Waxaan ku bilaabayaa hawshaan wadnaa waxa weeyaan in tallaalkii guryaha la sameeyo. Beebka magaalada waa la dhigay, barkadahana waa la dhisay. Markaasaan horeba u sheegay, qodobka koowaad waxa weeyaan wakaaladdu waxay dhaaftay fiigii biyogelinta ee guryaha ku waajibaysay ee sharcigu dhigayay. Lacagtaasoo markaanu eegnay ay sida fudud tahay sidan iminka loo shaqeynayna xaafaduhu iskaashadaan, beebabka here loo leexinayo wixii kaga soo hagaagayna markaa iyagu ay isku dardarsadaan. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan horta wakaaladdu dhaqaale ma urursanayso oo tii xaqa ay u lahayd oo shaqadana ay ka dabooli lahayd maalgelinta kale ee ballaaran ee wakaaladdu samaynaysa ee kamid ah iminka ceelasha la qoday isku xidhkoodana ay ku dabooli lahayd way ka dhaaftay bulshada si culayskaa loo fudaydiyo. Inaan iskaashiga iyo gacantooda ku celinana waxaa ka mid ah dadkii danyarta ah ku dhex jiray xaafaduhu iyagaa yaqaana kajaabka buuran oo iskaashanayaan. Marka taasi waa taa xaafadda Axmed Dhagax oo noqonaysa tii shanaad. Beebka loo dhigay marka la isku dardarana uu yahay 4 kilomitir iyo 300 mitir. Waxaan rajeynaynaa inay dhowaan bilaabmi doonto kuna dhammaan doonto si dhaqso ah. Mashruucaasina waa inoo gabagaboobay. Fariintaan u sheegaya waxa weeyaan wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa shaqadiisu waa dhammaatay. Toddobadii ceele la qoday lix ka mid a sanadkan isku xidhkoodii isaguna waa gabagabo. Saan hore ballan qaadnay bishan January buu dhammaanaya. Ballanqaadkii hore bulshada siinan waxay ahayd bisha labaad ee sanadka 2026 mashruuca in la furo. Insha Allah wax caqabadoo maanta ina hortaaganaa ma jirto. Hawshaan wadnaa waa mid Hargeysa u furan qaybihii la dhigay baabkii laga maalgeliyey dhaqaalihii ay nagu caawisay dowladda Jarmalkeenu saaxiibadana. Xaafadahaas degmooyinka Hargeysa kala duwan oo dhan bay yihiin. Hawsha wakaaladuna waxay ku xidhantahay maadaama tallaalkii guryaha u leexanaya tahoo wax awalba Qasabada guriga u leexata kharashkeeda laga qaadi jiray qofka muwaadinka ay tahay oo nidaamku si adhigayo. Waxa weeyaan kolba xaafadii soo diyaargarowdunbay wakaaladu u adeegaysa, ee wakaaladu cid gaara u adeegaysa ma jirto. Horta taasna waxa weeyaan mar walbaan ku celinaa fariintaas. Xafiisna waan u furnay ay ka wada yihiin Axmed Muuse Daahir, agaasimaha qorsheynta, iyo Injineer Maxamed Siciid, xafiiska biyogelinta oo dadka u fudaydiya, haga, tilmaamo si ay isu kaashanayaan, beebka u baahan yihiin, xayndaabka aanay biyuhu dhaafayn. Marka hawshaana markasta oo loo fudaydinaya dadka reer Hargeysa wixii ay taageero u baahan yihiin. Hay-adaha xukuumaddeena la shaqeeya waanu mahadnaqaynaa. Golayaasha qaranka ama guurta ama baarlamanka, ciddii xogna uga baahan wakaaladdu waa u diyaar. Shaqada wakaaladda biyaha Hargeysa ka socota waa shaqo weyn oo nafurnimo leh. Waxaan ka codsanaynaa ciddii ka maarantay inay xog wakaaladda kasoo doonato inaanay fariimo khaldan noo soo marin media. Waanu furannahay, waa noo yeedhi karaan, diyaar baanu nahay. Shaqadaydu waxa weeyaan waa Daahir shams, waa transparent. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo isagoo hawshan aanu wadno taageeradiisa ay ku suura gashay inay dhammaystiranto oo ay dhammaato maanta mashruucaasi inoo gabagaboobo. Waxaa kaloo uga mahadnaqayaa madaxweynuhu inuu qadiyaddii dalkani lahaa uu godob badan u qaatay, maanta uu ka badheeray inuu ka dhabeeyay, ilaahayna ku suura geliyey. Si guud qaaraanbixiyayaasha taageera biyaha Hargeysay dowladda Jarmalka ugu horeysana waan mahadnaqayaa. Waad mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.